Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaameynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonaynaa inaan ka warrano arrin ku saabsan sharciyada cusub ee dalkan soo baxay, oo ah sharciyo aad iyo aad u adag markay noqoto dadka soo galootiga iyo sida lagu dhaqayo dadka asylumka ee waddanka imanayaba. Arrintaasna waxay tahay arrin aad iyo aad u muhiima. Sharciga cusub wuxuu sheegayaa qofka in la mustaafirin karo, waddankiisa lagu celin karo hadduu dembi weyn karo, haddii xitaa ma garanaysa ayay waddankan la siiyey maangeliye la siiyey. Waxaana arrintaasi aad iyo aad u tahay mid saameyn karta qof kasta oo dee Soomaalida halkan jooga oo dembi gala. Taasna markaa waxay noqonaysaa in aad iyo aad looga taxadiro in qofku uu ku dhici karo wax dembiya oo keeni kara markaasi inuu mustaqbalkiisu meesha ku waayo. Haddii dadku ay galaan markaa dembiyo waaweyn, haddii xitaa sharciga la siiyo, waa la mustaafirin doonaa, waddankana waa laga saari doonaa. Waxaana arrintaasi ay timid waqtigan xaadirka oo ay dowladda Ireland markaa meel marisay sharci dhigaya in ay la bahoodo markaa European Unionka, oo sharcigii hore ee Dublin Conventionka wax laga bedelay. Arrintaasna waxay noqonaysaa markaa arrin aad iyo aad u muhiima oo ah dadka Soomaalida ku baraarugaan in dadku haddii iyaga oo sugaya sharciga ay dembi galaan, waxa dhacaysa markaasi in la masaafriyo. Haddii iyagoo sharci la siiyey ay dembi galaan, waxa dhici karta in la masaafriyo. Sharcigaasna waxaa dhigaya sharciga cusub ee Yurub soo galootiga, kaas oo runtii markaa ah sharciga dadka soo galay wadanka iyo dadka magaranaysa magangelidoonka, kaas oo dhigaya markaa in deg deg loo sameeyo xaajadooda oo sharciyadooda la dejiyo dacwadooda, taas oo markaasi wadamadii markaasi haddii ay ka yimaadeen dib loogu celin karo. Waxaana muhiima markaasi inay wadamada qaarkood ay lacag bixinayaan si markaasi qolaba qola kale culayska loogu dulqaado. In arrintan waxay tahay arrin aad iyo aad runtii waqtigan xaadirka mid ah muran badan ka taagan yahay. Caruurta yaryar ee 6 jirkaga ilaa ahna waxaa laga qaadi doonaa, faraha laga qaadi doonaa. Dadka soo gala wadanka waxaa lagu hayn doonaa jeelasha lagu hayn doonaa marka ay kasoo degaan airportka iyo meelaha kale dekedahaba, halkaas oo magaranaysa dacwadooda lagu samayn doonaa ilaa iyo inta dacwadooda ay noqonayso. Waxaana muhiima markaasi in dadku ay ogaadaan markaasi haddii baasaboorkooda ay googooyaan ama jeexjeexaan, sida jaraadka Irish Times ay sheegayso, iyana in magaranaysa markaasi ay tahay dembi markaasi. Sidoo kale diyaaradaha sida ama dadka diyaaradaha sida ama dadka keenaya ama doonyaha dadka sida runtii rakaabka, iyaga laftoodana waxay tahay in la ganaaxo, taasoo markaa ka dhigaysa markaasi inay tahay markaasi mid aad iyo aad runtii u adag oo markaasi qofkii dembiga la wadankan runtii la masaafirin karo xitaa haddii la siiyo sharciga, taasoo markaa ay tahay markaa arrin aad iyo aad u halistateeda leh oo ay tahay markaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan inaanay sharciga jabin, inaanay magaranaysa ay dhibaato waddanka ka geysan, oo ay dhici karto markaa wax yar oo misqaala dari hadday sameeyaan inay dhici karto markaa sharcigoodii ku waayaan oo lagu celin karo. Taasna waqti ay waxay imanaysaa 3 cisho kadib markii sharciga la meelmariyey. Sharcigan oo aad sharci aad iyo aad u adaga oo qeexaya markaasi sida loo maamulayo dadka soo galootiga. Waxaana muhiima markaasi in arrintaasi ay noqoto arrin aad iyo aad ay dadku inay uga foog jignaadaan ay tahay, taas oo markaa ay waqtigan xaadirka ay tahay mid ay dowladdu markaasi doonayso inay ku xakamayso dadka waddanka soo gelayo. 3dii bilood ugu dambeysay ilaa 97% dadku ay kordheen. Waxaana waqtigaasi ay sheegaysaa dowladdu inay waqtigan xaadirka dadka ay doonayaan inay wax weyn runtii ay ka qabtaan, oo ah nacamtii maadaama doorashaduna ay soo dhowdahay, dooduna ay noqon doonto dood ku saabsan dadka waddanka soo gelaya. Arrinta siyaasadda ee timid waqtigan xaadirka in dadka runtii wax laga qabto soo gelaya ayaa ah dadka ay dowladdu kaga doonaysaa in dadka shacabka inay ku dejiso, maadaama ay jiraan waqtigan xaadirka dad badan oo runtii aad iyo aad uga soo horjeeda korarka faraha badan ee dadka waddanka imanaya, taasoo markaasi ay ka dhigaysa markaa inay dowladdu tallaabooyin adag ay qaado oo dadka imanaya runtii lagu waajahayo si loo yareeyo markaasi sharcigan la baaskareeyeyna ama la meelmariyeyna. Waxa uu sheegayaa uun inuu yahay markaasi mid adag oo runtii ka adag sidii kii hore ahaan jiray. Waxaa se muhiim uun dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan uun inay iska ilaaliyaan waxyaalaha dembiga ah ee ku keeni kara inay sharcigooda waayi karaan oo ay magaranaysa ku dhici karaan dhibaato. Markaasi waxaana muhiim ah inay mar walba sharciga u hoggaansamaan oo ay iska ilaaliyaan markaasi sharciyada geli karaan. Waxaa ka mid ah baabuurta ay liisan la'aan ku kaxayn karaan, insurance la'aan ay ku kaxayn karaan, inay geli karaan dembiyo magaranaysa ganaaxa oo aanay bixinin, iyaga oo runtii meelaha qaarkood aan lacag la'aan ku raaci kara baabuurta oo kale. Waxyaala yar oo dembiye yar oo aad u yaryar iyo sidoo kale wixii kale markaasi u keeni kara dembiba inay iska ilaaliyaan, si dacwadaasi iyo hadday dacwada galayaan aanay dacwadooda u xumaanin, hadday sharci haystaan sharcigooda looga qaadin. Markaa dhammaantiin inaan is wada ilaalino oo aynu sharcigana ilaalino, qof kastaana naftiisa ka bilaabo oo taxadiro, oo wixii aanu sharci aanu u ogolayn uu iska ilaaliyo, wax kastana uu ka taxadiro si magaranaysa uu badbaado naftiisa.